Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe nasar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa maanta coveriska jaraa'idada gudaha Spain oo in badan ka hadlaya dabcan xulka Spain ee xala barbardhac ay la galeen Jarmalka. Si markii loo fiiriyo Isbaanishka faa'iiday u tahay, sababto eh haatan waxay haystaan chance kasta ugu soo bixi karaan wareegga 16aad kulanka Jabaan la ciyaarayaan haddii ay guuldaro ka fogaadaan. Sidoo kale tan Jarmalka ayagan rajadooda ma aysan dhiman, inkastoo groupka ay ugu hooseeyaan, haddana kulanka Costa Rica haddii ay ka badiyaan, Spain ay dabcan u celiyaan Jaban, waxay ka dhigan tahay Jarmalka inay usoo bixi karaan wareegga 16aad. Saa darteed markii aan fiirino coveriska Spain kasoo baxayaan maanta, waxay ammaanaya ninka lagu magacaabo Alvaro Morata, ciyaartan bedel kusoo galay, sidoo kale dhibic qaali u keenay Spanishka. Xitaa Spanishka guul ay heli kareen, sababta qeybaha dambe Jarmalka ciyaaraanka lagu magacaabo Thomas Füllkrug ayaa kusoo celiyay oo kooxda Werder Bremen weerar kaga ciyaaray. Saa darteed waxay leeyihiin shabakada Marca, ninkii Morata oo dhibic qaali u keenay Spain kulan dabcan Luis Enrique ule waxaan la ciyaarnay xulkii Jarmalka ee ka duwanaa kuwii Jabaan wajaheen, maadaama ciyaarta si balance kusoo idlaatay. Waxaa kaloo covers ka muuqda Hazard iyo Belgium oo niyo jabeen kadib markii ay Morocco garaacday. Haddana waxay qarku u saareen Belgium inay koobka adduunka isaga haraan. Ciyaarta ugu dambeysana waxay la ciyaari doonaan Korwaadka oo kulankii ugu dambeeyay afar goolaal kaga badiyeen Canada. Korwaadkana haatan waxay haystaan chance kasta kusoo bixi karaan, Canada gurigooda aadeen. Saa darteed marka waxay ka dhigantay Hazard iyo Luka Modric ayaa dabcan ciyaar final wada ciyaari doonaan. Dhinaca kale sidoo kale shabakada Sport ayagana waa lamid, waxay leeyihiin dhibici qaaliga Spanish keeneen kadib markii barbardhac la galeen Jarmalka 1-1 kulan Morata dabcan intuu bedelay Ferran Torres markii uu soo galay kaalintiisa qaatay. Walow Luis Enrique uu leeyahay kulankan waa badin karna, haddana wuxuu leeyahay ugu dambeyntii 1-1 natiijada kusoo idlaatay xula mid balance ah, labada xulba chance westan usoo baxaan wareegga 16aad. Dhinaca kale markii aan fiirnay shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagan waxay leeyihin kani wuxuu ahaa kulan kaloo taariikhi ah oo Spain ay la ciyaareen Jarmalka oo isbedel xoogan ka muuqday. Spanishkana haatan waxay ku fadhiyaan kursiga ugu soo bixi karaan wareegga 16aad. Kulanka xiga La Roja waxay la ciyaareen Khamiista dalka Jaban, haddii ay guuldaro ka fogaadaan waxay joogaan wareegga 16aad. Luis Enrique wuxuu leeyahay World Cupka maalinba weji ayuu yeelana. Sidoo kale markii aan fiirnay shabakada caanka lagu AS, ayagana waxay ka hadleen Spanishkii barbardhac galeen. Waxay leeyihin Spain xala waxay la ciyaareen ama ay mareen tijaabo adag, tijaabada adkeeda kala kulmay Jarmalkan ay ka gudbeen, sababtu waxay leeyihin dhibici qaali waxaa u keenay Alvaro Morata. Waxaa la qiray masla qaatay dhibicna inay ahayd dhibic valuable Spanish ku ahayd, oo weliba dabcan Morata kaalintiisa uu qaadanaya. Kulankii hore Costa Rica bedel kusoo gala shabaqu gaaray, kulankan laisku dheganaa markii la keenana isagaa wuxuu noqday number 9-ka ay ku fakadeen dalka Spain. Dhinaca kale tan waxay leeyihin shabakada AS maanta Brazil oo Neymar la-aan ciyaari doonta kulan ay Switzerland wajahayaan, haddii ay guuleystaan waxay usoo bixi doonaan wareegga 16aad, oo Braziliyaanka pressure-ka saaran ayay iska deji karaan, maadaama la siiyey astaanta ama sumada ku aadan inay favorite yihiin oo ay World Cup ka guuleysan karaan, taas xataa culeyskada ay wadataan. Ninkaasi markaa tagno gudaha Ingiriiska, ayagana maanta covers waxaa ku xalan Jarmalka oo leeyahay dabcan gebi ahaanba tartanka ma aysan ka harin, inkastoo groupka bottom ay kaga jiraan, haddana waxaa le Füllkrug ayaa badbaadiyey. Saa darteed Jarmalka macalinkooda Hansi Flick waxaa le xulkiisa weli ma aysan harin, still kulanka ugu dambeeya Costa Rica la ciyaaran haddii ay ka badiyaan Khamiista, Spanishkan u heliyaan Jarmalka waxaa le si layaab leh waxay ugu soo bixi karaan wareegga 16aad. Sidoo kale covers waxaa ka muuqda markii aan filino ninkii Marcus Rashford ayaa dalbanay in loo dhiibo golkulaadka marigoreenka xulka Ingiriiska. Wuxuu leeyahay rigoore tuurista haligu daro, waxaan rabaa niyajabkii, wuxuu leeyahay, Euro aan kala kulmay markii aan golkulaadka khasaaray meelna iska dhigo. Rashford wuxuu doonaya xulka Ingiriiska inuu in badan caawiyo haddii kaalintiisa la siiyo. Marka maanta inta badan waxaa ka muuqda coveriska Jarmalka waxaa la isbadbaadiyeen iyo Rashford oo fariin u diray macalinka lagu magacaabo Southgate Talaadada haddii goolkulaad la helo kulanka Wales in loo dhiibo si uu shabaq ugu hubsaday, iyo sidoo kale ninkii Harry Kane ahay oo la daaldhacay siduu u ciyaari lahaa kulanka dabcan Wales, maadaama jug uu qabo, inkastoo Kane uu leeyahay kulankaas kori hoos buu ciyaari doonaa. Qodobada gossip markii aan fiirnay, ciwaanka weyn waxaa haysta ninkii ahaa Messi oo ugu dambeyntii waxaa lixu aqbal ku biiritaan kooxda Inter Miami, 3 sano contract ka qaadanaysa 35 jirkan, xagaaga nagu safol dhankaas waqooyiga America ku aadi doonaa. David Beckham waxaa leeyahay dabcan in badan qalqaaliyay Messi aabihiisa wakiil u ah. Ugu dambeyntii heshiiskan waxaa leeyahay wuu dhici doonaa, waxaana la arki doonaa xagaaga dambe Messi oo Yurub isaga guuraya, dhankaasi waqooyiga America aadi doona. Tani waxay ka dhigantahay marka Parisna uu ka tagaa, riyadii ay qabeen Barcelona ku aadanay soo ceshtaa Messi gebi ahaan meeshu ay ka baxaysaa, sida Times ay daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay diyaar u tahay ciyaaryahankada lagu magacaabo Christian Pulisic inay Janaayo fasaxaan, xilli Man United, Newcastle, Arsenal, Juventus iyo kooxa kala duwan dabagal gaara ku 24 jirkan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Man United waxay ku fikiraysaa xitaa in amaah ku qaataan Janaayo Pulisic, hadduu anfacana toos looga iibiyo, sida ESPN ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxay baadigoob ugu jirtaa qad dhexe saxiixyo kala duwan inay sameeyaan, sababtoo Alex Oxlade Chamberlain iyo James Milner iyo Naby Keita, saddexdan ciyaartooyba qandaraaskooda wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, waa la iska fasaxa. Saa darteed Klopp wuxuu dalbaday laba saxiix dheeraad in loo keeno, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool wadaxaajood waxay kula jiraan laba shirkad oo dhankaasi dabcan bariga dhexe laga leeyahay Carab eh, midkooda kooxdan iibsan doonta, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso, ka hor intaan la gaarin sanadka cusub.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah oo haatan in muuqda Chelsea waxaa la sheegay dabagal gaar inay ku ciyaaraanka lagu magacaabo Piero Hincapie oo 20 jir ah, kaasoo dabcan Bayer Leverkusen daafaca kaga ciyaaro kana tirsan xulka Ecuador ee World Cup ka dhex muuqdo, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Juventus waxay doonaysaa qaadashada Nico Williams oo 20 jir oo Spain kala qayb qaadanaya World Cup-ka kana tirsan kooxda Athletic Bilbao, sida shabakada AS ee daabaceyso. Dhinaca kale AC Milan waxaa ka go-an inay soo qaataan Janaayo ciyaaraanka 22 jirka ee Switzerland weerar kaga ciyaaro Noah Okafor oo sidoo kalena ka tirsan kooxda RB Salzburg, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Sidoo kalena Milan waxay horumar ballaaran ka sameyneysaa Hakim Ziyech inay Chelsea amaah kaga qaataan kadibna toos u iibsadaan bisha Janaayo, sida Gazzetta dello Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Inter Milan ayagana waxaa ka go-an inay 20 milyan oo pound ku wareejiyaan kooxda Fulham si ay kaga soo qaataan American garabka bidix ka ciyaaro Antonee Robinson oo 25 jir ah, sida haatan shabakada caanka ee The Sun ay daabaceyso. Saaxiibada, markaana tagan dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta laga hadalhayaa? Bebeliska Talyaaniga waxay ka hadlaan World Cupkii xalayta la ciyaaray, kuwa maanta la ciyaari doono, starska saameyn kula koobka adduunka, inkastoo aan ka warqabno xulka Azzurri inaysan World Cup ka qayb kahen. Saa darteed jaraa'idka caanka markii aan firino lagu magacaabo Tuttosport waxay mar koowaad ka hadleen mustaqbalka Juventus. Waxay leeyihiin Fagioli iyo Miretti, labadan wiil waa labada astaantu ay Juventus oo labashada xilli ciyaareedkan ay sameeyeen. Sidoo kale tan Allegri wuxuu ka dalbaday maamulka labadan wiil qandaraas in la siiyo, sidoo kalena ay noqdaan kuwo mushaarka sare lagu qaado. Mustaqbalkan waxaa le marwada duqda ah Fagioli iyo Miretti hogaamin doonaan. Sidoo kale Agnelli wuxuu leeyahay waxaan u baahanay ciyaartoyda kooxda Juventus ku sugan inay mushaaraadka dhimaan, maadaama Juve uu soo wajihi doonto khasaaro xumo ballaaran ku aadan Champions League ay ka hareen. Si dabcan taasi looga gaashantay, marwada duqda waxay diyaar u tahay lacagaha faraha badan ee bixisa inay yareyso, weji cusub Juventus ee gasho ku aadane hadda kadib dhalinyaro kala duwan kooxda in lagu dhiso. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Spain oo Alvaro Morata sii jeclaanaya kadib markii uu Jarmalka shabaqooda gaaray, inkastoo Jarmalka ay isbadbaadiyeen oo Füllkrug uu qaybihii dambe shabaqa gaaray. Sidoo kalena waxay leeyihiin Jamal Musiala oo ciwaanka qaatay sidii quruxda badneed u ciyaaray, Pedri iyo Gavi xataa kulankan uu ka saameyn badnaaday. Halka sidoo kaletana kooxda Milan ay leeyihiin Charles de Ketelaere chance siinayna markuu soo laabto, inkastoo wiilkan bandhigiis aad iyo aad u liito, haatan World Cup ku maqan yahay. Dhinaca kaletana Morocco waxay garaaceen Belgium ayadoo dhankaasi Brussels rabshado ay ka dhaceen. Sidoo kaletana Hakim Ziyech wuxuu muujiyey sababtay Chelsea kaga gardarantahay kursiga keedka ugu hayso. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin Brazil oo maanta missionkooda wataan si ugu soo bixi lahaan wareegii 16aad. Alex Sandro Juventus ka tirsan garabka bidix uu ka ciyaara jaraa'idka, maadaama Torino kasoo baxaan Sandro soo qaateen, laakiin Neymar iyo Danilo kulanka ma ciyaari doonaan. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen Serbianka oo baadigoob u jira inay guuleystaan xilli Vlahovic lagu wada in lagu soo bilaabo kulanka adaga maanta ciyaari doonaan. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin koobka adduunka balansigiis isku dheelitireen kadib markii Jarmalka xalay isbaxar fakiyeen kulankii Spain la ciyaareen 1-1 kusoo idlaaday. Morocco waxay gaareen guul caan, waxay garaaceen Belgiumka 2-0 kaga badiyeen, hogaankii gruubkooda u qabteen. Sidoo kaletana kulanka ugu dambe haddii ay guuldaro ka fogaadaan waxay usoo bixi karaan wareegga 16aad. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyahay Füllkrug oo kusoo baxay weeraryahan Jarmalka badbaadiyey, Lukaku oo garamada kusoo laabtay, laakiin Belgium waxay halis ugu jiraan in laga waayo wareegga 16aad. Sidoo kaleeto waxay jaraa'idkan ka hadleen qodob kasoo qaateen, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabay Ivan Perisic iyo waxaa isku hor imaan doona Romelu Lukaku kulan final ah. Xidigii hore Inter Milan waa Perisic, wuxuu ka hortegi doonaa Lukaku Inter Milan ka tirsan. Labadan midkood ee World Cup ka hari doona, inkastoo Korwaadka haatan ay ku fadhiyaan kursiga kusoo bixi lahayn. Richarlison iyo CR7 sidoo kale soo qaateen Tuttosport maanta haddii dabcan Brazil iyo Portugal guuleystaan, labadan xidig kaalintooda qaataan, waxay ka dhigan tahay inay usoo bixi doonaan wareegga 16aad Brazil iyo Portugal. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen Martinelli, waa wiilka Arsenal ka tirsan Brazil u ciyaar. Waxay leeyihiin waa Talyaanigii doortay inuu Brazil matalo, maadaama wiilkan laba baasaboor uu haystay. Ugu dambeyntii wuxuu doortay inuu u ciyaaro xulka dabcan Selecao ama Brazil. La Gazzetta dello Sport markii aan fiirnay, ayagan waxay si gaar u amaanay ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Waxay leeyihiin Master Billion wuxuu noqon doonaa ciyaaraankii ugu horreeyay qiimo ahaan billion gaara markay noqoto mushaaraadka la siinayo iyo lacagaha lagu gadan doono, sababto isagoo waqti fiican ku jiro ayuu World Cup ka tegay. Haatan saddex gool uu leeyahay. Faransiiska wuxuu soo saaray wareegii 16aad. Waxay u badan tahay Paris inuu ka tegi doono. Real waxaa leeyahay marka haddii ay ninkan qaadanayaan waa inay 1 bilyan oo euro diyaariyaan. Wuxuu noqon doonaa ciyaaraankii ugu horreeyay oo lagu qarash gareyn doono keenistiisa 1 bilyan oo euro. Dhinaca kale waxay leeyihiin Jarmalka oo isbadbaadiyeen, inkastoo gruupka ee bottom kaga jiraan, haddana still waxay haystaan chance kusoo bixi karaan. Balse waxay leeyihiin Morocco cajaa'ib badana, Belgiumka ay garaaceen kadib dhankaasi Brussels waxaa ka dhacay rabshado ku aadan taageerayaasha Belgium ee Morocco dabcan dhexmaray, maadaama Moroccan fara badan gudaha Belgium ku nool yihiin, rabshado aan caadiyan halkaas ka dhaceen. Halka sidoo kaletana macalinka Brazil Tite oo weerar ku qaada garsoorayaasha FIFA, wuxuu waxaa loo baahan yahay xidigaha inay ilaalisho. Wuxuu le Neymar dhibaatada soo gaarta waxaa ugu wacan ka dhawaajiyay garsoorka, 10 foul ay ku galeen Serbia, haddii fawladaas qaarkood lagu bixin lahaa digniinta Neymar, wuxuu leeyahay macalin Tite, dhibaatada noocaana ma aysan soo gaari lahayn. Ugu dambeyntiina waxay jaraa'idkan ka hadleen kooxaha AC Milan, Juventus iyo Inter Milan Oo ku mashquulsan mas-uuliyiinta daawashada World Cupka si ay kaga soo dhexbaxsaan ciyaartooy caawin karaan oo ay Janaayo soo qaadan karaan markii laisku soo laabto. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport leeyihiin Paul Pogba oo tababar bilaabay, wuxuuna rajeynayaa inuu kasoo muuqdo Janaayo sanadka cusub kulanka Juventus ee la ciyaari doonta Napoli. Ciyaartaas ayuu doonaya kalaashkaas inuu ku lug yeesho. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta World Cupka laga ciyaara. Waxaa lasoo gabagabayn doonaa phase-ka labaad ee heerarka guruubyada. G iyo H la ciyaari doonaa. Sidaan ka dhawaajinana, Brazil iyo Portugal waxay haystaan chance ugu soo bixi karaan wareegga 16aad. Haddii aan egna group G, kulanka ugu horeeya Cameroon iyo Serbia wuxuu dhexmari doonaa 1da duhurnimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta labaad Brazil iyo Switzerland waxay bilaaban doontaa 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Group H haddii aan firino, Koonfur Kuuriya iyo Ghana kulan xiise badan dhexmaraya wuxuu bilaaban doonaa 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika, halka Portugal iyo dabcan Uruguay kulankoodan uu bilaaban doono caawa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.